Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ala soo dhawaado. Asalaamu calaykum, ala soo dhawaado barnaamijkeena caawa iyo raaligelintii buuxday ee uu BK bixiyey. Balay waan xaggan aan kusoo bandhigi doonaa raaligelintii ummadda Soomaaliyeed, fanaanka Soomaaliyeed ee BK ayaa u diray. Marka hala soo dhawaado horta. Assalaamu calaykum. Horaas kaga bilaabaynaa barnaamijka caawa. Waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa inta hadda ku jirta. Waxaa barnaamijku caawa iyo doodeena caawa ku saabsan tahay fanaankii weynaa ee Maxamed BK oo hadal gef ah u geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho ee qaraxii dhowaan uu soo gaaray, hadalkiisiina ka garaabay oo ka bixiyey mataqaanaa raaligelin buuxa ka bixiyey. Bal caawa dooda ku falanqeyn doonaa maxay kula tahay, isagoo sheegayna inuu muraayaddii greenkii ee jeegaanta u xidhay oo iska saaray, maanta uu arki karo Soomaalinimada iyo waxay tahay uu arki karo, uuna siyaasadda iyo fankiisa uu kala saari doono. Maxay kula tahay haddaad tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed? Marka hala soo dhawaado. Marka hore ayaan leenahay Shamsudiin Maxamed, 10 qof aa ku daawanaya. War anagu ma soo galna inta qof ina daawanaysa, dadka inaan gaarsiino waxa jira baan usoo galnaa meeshaan. Meeshan ciyaar ciyaar maaha, waa page u furan ummadda Soomaaliyeed. Wixii waxaa looga hadlaa ummadda Soomaaliyeed iyo dantooda looga hadlaa meeshaan. Marka ama 14 qof ha daawato ama laba qof ha daawato, waa la hadlayaa ummadda Soomaaliyeedna hala gaarsiiyaa leenahay. Horta intaana barnaamijka bilaabin caawa, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanye lagu diro ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ay ka dhinteen waalidiintooda, ama ay ka baxeen caruurtii, ama ay ka iskuulka ay u dirsadeen, ama hooyooyinkii sharafta mudnaa ee ku dhammaaday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 2 cisho ka hor. Ban aad baan u tacsiyeynaynaa, tacsi tiiraanye mudan ayaan la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa daalimiintii falkaasi geystay inuu Ilaahay ka waraabiyo mataqaanaa dembiga ay galeen, inuu Ilaahay ku qaado, calaamana ka muujiyo intay adduunyada dusheeda saaran yihiin. Aakhirana Ilaahay inuu mataqaanaa meeshay shaqaysteen ay ummaddaa baabiyeen inuu Ilaahay u diro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadii ku dhimatay qaraxaasna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowse ka waraabiyo meelaha ugu jecel yahay. Waalidiintii iyo faamiliyaday ka baxeenna samriya iimaan baan leenahay, insha samriya iimaan baan leenahay. Barnaamijka maanta ma quseeyo qaraxaas iyo horaa looga hadlay, dad badan baa ka hadlay, laakiin wuxuu quseeyaa ninkii fanaankii Soomaaliyeed oo fanaanka BK oo beryahanba arrintiisu ay socotay, baraha bulshada dhex socotay, dadyo kala duwanna ay uga hadlayeen, ay uga fal celinayeen fideogii hadalkii gefka ahaa uu ka yidhi London showgii ku qabanaya uu ka sheegay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto dunida dacaladeed aad bay uga xumaatay, qabiil kasta ha ahaato, Soomaaliya oo dhan si isku mid ay uga xumaatay arrintaa kasoo yeertay fanaanka. Mana mudno kolleyba qofku fanaan hadduu yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu heesaa, cid gaara uma heeso. Wuxuu mudan yahayna inuu ummadda Soomaaliyeed uu tixgeliyo fikirkiisa siyaasadeed isaga ku koobnaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo uu fanaanka u yahay oo si isku mid a u gaarsiiyo fankaas iyo afkaa kula hadlaya Soomaaliga. Laakiin bini aadan ayuu qof kasta yahay, kullu bini aadam khataayaa wa khayru khataayaa min atawaabiin baa layidhi. Bini aadamka oo dhan wuu khaldamaa, laakiin waxa ugu fiican waa kan khaladkiisa qirta ee ka jawaab celiya ee ka toobad keena. Ilaahay baa sahaysnaleba. Waxaan ugu jecelahay qofka khaladka gala ee haddana khaladkiisii qirta ee ka toobad keena. Ilaahaygii weynaa ee na abuuray, ee adduunyada dhan abuuray, ee insaankan dhex jooga abuuray iyo wax kastoo dhex yaala, baa ayaa wuxuu leeyahay kullu ibni aadam khataaya, ibni aadamna waad khaldantaan, laakiin waxaan ugu jecelahay kiina Gefkaasi ka garaaba ee ka toobad keena. Markaad bini aadan hadduu khalad galo, uu yidhaahdo khaladkii kasoo laabto, yidhahdo war khalad baan ku jiray, iga raali noqda, oo cimaamadii suu inaga bay noo sheegay, wuxuu yidhi cimaamadii baa iga dhacday. Soomaali marka horena inaga cimaamaddeena isaaray, maantana cimaamadii way iga dhacday, raaligelin buuxda baan idin siinayaaye halay dulqaato, halayga raali ahaado. Waa hadal nin rageed wey. Waxaa la yidhi gobta iyo gunta waxaa lagu kala gartaa, gobtu markay khalad gasho ee khaladkaas dadka o dhan ay u sheegaan, ay mataqaanaa ay khalad baa ku jirtaa loo sheego, wuu ka garaabaa oo wuu khaladkiisaasuu qaataa. Laakiin gunta iyo doqontu markaad wax u sheegtay aad ku tiraahdo war khalad baad ku jirtaa, si kastoo loogu sheego, wacdi kastoo lagu akriyo, way isla sii saxan tahay, wayna kusii socotaa meeshaas. Ama jar hadduu ka dhacay ku tiraa war ka joog, doqontu way kusii soconaysaa. Laakiin qofka gobtaa iyo qofka caqligiisa isticmaalaynuun marka khalad uu galo ee dadkii oo dhan oo kusoo wajeestay uu arko khalad, dib buu iskula xisaabtamaa, khaladkiisina waa qirtaa. Isla weynina kama aha. Isla weynidu qofka doqonkay badan ku jirtaa ama qofka guntay ku jirtaa, laakiin qofka hadduu goob yahay isla weyni wuu ka maran yahay, khaladka iyo saxda uu kala yaqaanaa. Khalad inuu galo Maxamed BK qirtay, Soomaali oo dhanna wuu soo hor istaagay, wuxuu yidhi war ninkii khalad u qaatay hadalka gafkaan idhi waan iga raali gelinayaa, fanaankiinii baan ahay, siyaasadda iyo fankaa iskaga khaldamay, ha layga raali ahaado ummadaydii buu yidhi, ummadaydii ha layga raali ahaado yidhi. Marka qof khaldama uguma horreyn BK. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof kastaa khaldama, bilaad anigaa khaldama, adigaa khaldama, qof kasta oo adduunyada joogaa khalad gala. Haddana khaladka qof kasta wuxuu jecel yahay khaladkuu galay Ilaahayna ka galay inuu Ilaahay ka dembi dhaafo, bini aadan hadduu ka galana bini aadankaasi inuu cafiyo jecel yahay. BK sidii nin rageed buu dadka usoo hor fadhiistay, arrintiisii ay Soomaaliya oo dhan ka xumaatay, ee Soomaaliya oo dhan ay isku wada raacday inay khalad ahayd, ayna reer Muqdisho iyo ayna ereygaasi qabanin, wuu ka toobad keenay, wuxuuna yidhi halayga raali ahaado. Marka ninka sii wadwada ee gafkii au galay uu ka toobad keenay ilaa hadda sii wadwada, dee kaasi waa isaga wax cuqdad ku jirta iyo BK wax kale uu qabo ayaanu aragnaa. Laakiin marka hore laga hadlaya Soomaaliya o dhan ka hadlaysana waxay uga hadlayeen inuu khaladkaa au galay. Maanta hadduu ka toobad keena, waxaan leenahay ummadda reer Muqdisho gaar ahaan, fanaankaas ka cafiya, wuu inii imanayaa, wuu inii soo socdaa, fanaan Soomaaliyeed buu noqday. Marka horena wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali wada leedahay, laakiin dad gaara oo dana gaara wata ayaa ka waalay oo buuq iyo geliyey, mataqaanaa waxyaabo kala geliyey. Fanaan waxa tahay hanti qaran balaayiyo local baa laga dhigay. Ninkii fanaanka Soomaaliyeed ahaa ee Soomaaliya o dhan u heesi jiray bay dad kooban baa ayaa ka dhigtay, mataqaanaa jeebada gashtay, isna hore uu iskaga fahmi waayey. Laakiin maantaba hadduu ka toobad keenay oo soomaalinimadii au gartay inuu fanaan uu ku yahay Soomaali dhexdeeda uu ka yahay fanaan, laakiin 30 milyan oo Soomaaliya inuu yahay fanaan, uuna xaafad ama reer hoose ama mataqaanaa ciyaal xaafadeed yar iyo jeegaan yar oo meel ku urursan inuunan fanaan u noqon karin, oo fanaan Soomaaliyeed baan ha yidhi, cimaamadii baa iga dhacday, cimaamadii igu celiya uu yidhi. Annagu waanu ka qaadanay, Soomaaliya oo dhanna waxaan rajeynaynaa inay mataqaana hadalkaasi ay ka qaadato. Dadku waxaa iskaga qasan, waxaa jirta meeshaan dad cuqdad waqooyiga la dhex fadhiya, cuqdad iyo mataqaanaa caabuq ay Soomaali weyn u qabaan meel kastay joogaanba, ama Soomaali waqooyi ku dhaqan ahaadaan ama Soomaali koonfur ku dhaqan ahaadaan, caabuq iskaga jira ba oo jeegaan lagu magacaabaa jira. Dadkaas qof kastoo ay saameyn karaan sida sunta oo kale ay u saameeyaan. Marka ninkan BK isagoo fanaan Soomaaliyeed ahaa waxa saameeyey jeegaamisanka ka jira Hargeysa iyo maamulka Muuse Shaani hogaamiyo baa saameeyey, ku yidhi hanti qaran baa tahay, fanaanka fanaanadaa tahay, saasuu khadka uga baxay. In badan bay Soomaaliya o dhan la hadlayeen, waa fanaanka loogu heesaha jeclaabuu ahaa, fankiisa waxa hoos u dhigay waa localka isku soo koobay. Laakiin maantana uu ka toobad keenay, cimaamadii Soomaalinimo dib u qaatay, wuxuu yidhi anu local may Jabuuti baan tegi karaa, waan fanaan Soomaali. Fanaanka Soomaalidu dhulka Soomaalida oo dhan meel kastay joogto ayuu tegi karaa, wuu kasoo heesi karaa, cid ka hor joogtaana ma jirta haba yaraatee. Laakiin dadkan danaha gaarkaa wata ee Soomaali inay kala gooyaan raba ama ay kala diraan raba baa adeegsaday, maadaama uu ahaa nin magac dheer leh oo Soomaalida oo dhana taageerto, magaciisay ka faa'iidaysteen. Laakiin aad baan ugu hambalyeynaa BK inuu ka toobad keenay arrintii khaladkii uu kula kacay reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ee ayna ka geyin. Taas waa taas. Wuxuu suuna in afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi muraayad green aan xidhnaa buu yidhi, muraayad greena Macnihii wax meel dheer waxba kama arkayn, meelaha sosoka iyo xaafadaha sosokaa loogu qabanayay jeegaanta. Muraayadda greenkuna waxaa loo yaqaanaa muraayadda jeegaanta. Dadka jeegaamisanka ma aaminsan baa loo geliyaa muraayaddaas. Muraayaddii maanta aad baan ugu faraxsannahay inuu BK xornimadiisii ka qaatay jeegaan, uu Soomaalidiisii kusoo laabtay. Waa hanti Soomaaliyeed fanaanka BK lagu dhaha, waa fanaan Soomaaliyeed, waa hanti Soomaaliyeed. Maadaama uu ka baxay, aad baan usoo dhaweyneynaa muraayadii yaray gaabnayd, aragga gaabnayd ay qoladaas Hargeysa joogta ee la yidhaha jeegaantu ay usoo xidheen ee cuqdada iyo caabuqa kula dhex jira Soomaali meel kastoo joogaba. Waxaan in badan baraha bulshada ka maqlaynay dad soo caayaya reer Somaliland oo leh Somaliland cuqdad baa disay. Waa dadka Somaliland ku nooli waa dad goba, marka laga reeba in yaroo guna oo isku koobtay maamulka oo rabta inay afkooga ama si xunbaha u adeegsadaan iyo mabda-ooga iyo Soomaali nacaybkooga inay u adeegsadaan magaca Somaliland. In yaroo magaca Somaliland u adeegsanaysa cunfiga ay Soomaali u qabaan ayaa magaca Somaliland dilaysa. Dadka reer waqooyiga anu magacaas maadaama ay isticmaalaan qoladaas jeegaantu, magacaasi ma aaminsani mana isticmaalayo. Dadka reer waqooyi iyo reer koonfur bay yihiin. Dadka reer waqooyiga xalaasha ah BK sida reer koonfureedkuba uga xumaadeen bay uga xumaadeen, canaanta way u badiyeen, laakiin reerka uu ka dhashay oo reerka Garxajis la yidhaha oo reer gob ah, wiilkoogii way qabteen, wayna la hadleen, wuuna ka toobad keenay wuxuu sameeyey. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, barnaamijkan ku raaga ma rabo, waxaan u sheegaynaa qof kasta uu khaldamaa. Ninkaas wuu khaldamay, BK uu ka toobad keenay, maantana uu ka baxay, waana fanaan Soomaaliyeed. Calankiisii hore hore qaatay, muraayadii greenkiina wuu xidhay. Sida igu maqaalaa, nin la yidhaahdo abwaan fanaan Jago oo horey calanka Soomaaliya u diiday baa waxaa la yidhi jeegaantii hadda ay u caleema saartay inuu yahay hanti qaran oo BK lagu bedelaya. Waa yeelkadeed iyadaa la yidhaa. Marka ummadda Soomaaliyeed intaasaan gaarsiinaynaa. Ninkii BK ahaa ha laga hadho, arrintiisu waa isku dhammaatay. Intii ay ka reebtay Soomaalidu wuu helay xornimadiisii Soomaalinimo. Soomaalida waxaan uga mahadnaqaynaa meel kasta jooga, dalka dibadda, ee ka qayb qaatay ninka Maxamed BK, fanaankeenii weynaa ee BK, in xorriyadiisii uu dub helo. Intii ka caawisay ee baraha bulshada kaga caawisay ee ka qayb qaadatay ee faafinaysay, aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Inta xumaantiisa maanta kadib faafin doontana waxaan leenahay ka waantooba. Ninkaasi nin xun maaha, waa nin jeegaani qaladay weeyi, waana ka toobad keena hawshii hore. Marka qofkana khalad loo galay dee weligeed baa dad ku celceliso tirahda khalad baa galay, waxaad noqonaysaa sida raggaa jeegaanta Hargeysa jooga ee 1980-meedii dagaalo sokeeyo Soomaali ka dhacay ilaa maanta ku dhegsanoo leh beri baa lay dilay, beri baa lay dilay, waxbaan soo faqanayaa, qabuuro horaan soo faqanayaa. Dadkan baad la mid noqonaysaa. Soomaalida kale way ka weyn tahay waxyaabahaas oo kale inay ku dhaqanto, way ka weyn tahay in cuqdad iyo caabuq hore lasoo foqo maantana way ka weyn tahay. Jeegaanta waxaan leenahay hala mid noqonina ummadda Soomaaliyeed ee saxda ee xalaasha. Jeegaantaas cuqdaysan hala mid noqonina ee caruurtooda cuqdada iyo caabuqa ku beera maalin walba. Khadkii horeysaan qabanayna telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Soo dhawo walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacayga Cumar Ismaaciil Badane, waxaan joogaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaba.
Sax.
Keliyata waxaan ka rabaa inaan yar ka hadlo BK iyo mataqaanaa toobadkeenkiisaasaan rabaa in yar ka hadlo, ma garat?
Sax. Maxay kula tahay BK inuu maadaama uu khalad galay, khaladkii qirtay, muraayadii greenkii ee jeegaantu u xidhana uu iska saaray? Maxay kula tahay arrintaas adiga? Maxaad ka
Walaal, wax horta waxa weeyaan BK waa nin fanaana oo dadka Soomaaliyeed aad u codkiisa u xiiseeyaan weeyaan, laakiin waxa loo xidhay, sida uu sheegay, muraayad baa loo xidhay jeegaana. Dad gaara ayaa shaabadeeyey, kuna shaabadeeyey inuu hanti qaran yahay, ma garatay? Marka kasoo noqoshada uu kasoo noqday ee uu fanaan Soomaaliyeed u xiibsiibtay aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaan leenahay awalba fanaan Soomaaliyeed baad ahayd, laakiin hanti waxa lagaa dhigay jeegaantu leedahay ama ay jilib leeyahay. Somaliland marka laga hadlayo, waxa la yidhaha qaran la yidhaha ma jiro, beel baa jirta ama jilib baa jira, kalaan waxa la yidhahdo oo mataqana hoose, laf hoose ayaa Somalilandta la sheega oo ku abtirsataa. Marka maanta hadduu is ogaaday inaanu ahayn kalaankaas mataqaanaa ku abtirsanayo Somalilandta la sheegayo, aad baan ugu hambalyaynana. Waxaana leenahay kusoo dhawo ummadda Soomaaliyeed oo ku jecel oo aad fanaan u tahay, codkaagana xiisaysa. Milawya Cadayla Raaskaamboni waxaad u tahay fanaan. Maalkii maanta haddaad laakiin garatay inaad kusoo noqoto xayndaabkii mataqaana ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu hambalyaynana, ma garatay?
Sax, aad oo aad. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee hadalkiisii gafkii gaaray aanan laakiin weli maqlin?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ama qolooyinka social media aad u isticmaala ama intii maqashayba, waxaan leeyahay biniaadanku waa basharku waa gafaa, malaa'ig ma aha.
Raaligelintiisa buuxda.
Waxaan leeyahay qofku waa gafaa, laakiin haddii uu kasoo noqdo qofku, qofka waxa la yidhi waxa ugu khayr badan qofka uu dembiga ogolay ama khaladka ogolay kasoo noqda. Marka haddii uu BK kasoo noqday oo publicly ummadda Soomaaliyeed u raaligeliyey, una yidhi waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, siyaasadda iyada waana kala saarayaa iyo mataqaanaa iyo fanaanimada, waxaan leeyahay sidaa uu sheegay geesinimada leh ee ugu dhiiraday inuu mataqaanaa inuu ummadda Soomaaliyeed raaligeliyo, ha looga aqbalo, ha looga aqbalaan leeyahay. Yaana lasii boonbooninin, yaana lasii wadwadin. Rag badan oo jeegaanta ka mid a ama mataqaanaa jilibka awal mataqaanaa maskaxda ka bedelay ee jibka geliyey ayaa ilaa hadda sii wadwada oo leh fanaanka Xasan Aadan Samatar waa fanaan Soomaaliyeed, Hargeysa ma iman. Cabdiqaadir Jubba Hargeysa ma iman, waa fanaan Soomaaliyeed, Somaliland buu ka xun yahay. Waxaasay akhriyeen, waxaasay maanta soo bandhigeen arkaya. Marka waxaan leeyahay war fanaan waa fanaan meeshuu joogaba. Qofka maanta, qofka fanaanka Hargeysa tegi waaya ma aha cunsuri dee. Hargeysa waa meel ma aha, mataqaanaa waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin maanta waxa gacanta ku haya niman la yidhaahdo jeegaan jilib baa gacanta ku haya oo Somaliland sheegta. Waan arkaynay shirkii mataqaanaa ka dhacay Heritage ka dhacay Djibouti, afar qof baa isku yimid oo mataqaanaa isku beela oo Somaliland u doodaya, aawa ummadii kale? Marka waxaan leeyahay war Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, wax jirana maaha, mana jiri doonto. Waxa jira waxa la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya la baa jira. Waqooyiga Soomaaliya beelaha ku wada noolna waxay diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka yaan lagu wareerin baan leeyahay, banaankaana yaan lasii dabagelin. Cidda wadwadee sii buunbuunaysa, sii daba ku daba jirtaana ee ummadda kala dilaysana waxa weeyaan waa niman tira yar oo raba ummadda Soomaaliyeed inaanay israacin, ummadda Soomaaliyeed inaanay meel wada marin, ummadda Soomaaliyeed inaan wada hadal, ummadda Soomaaliyeed kala qoqobnaatay rabaan. Marka kala qoqobka waa laga baxaya. Sidaa maanta BK uga soo baxay baa ummadda uga wada baxaysaa. Marka aad baan ugu hamlaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciddii dhegaysatay ee maqashayba ha laga raalli ahaado.
Aad oo aad, aad baad umahadsantahay, Cumar.
Waa ku salaamaya, saaxib.
Ay, aad baan ku salaamaya.
Sidoo kale.
Ninkaana uu mahadsan yahay fikirkiisa ka dhiibtay BK. Carruurtii jeegaanta iyo cuqdada lagu koriyey maanta waxay baraha bulshada la dhex fadhiyaan, meel kasta waxay la dhex fadhiyaan BK oo ceeboobay, BK oo qadaadweyn gacanta u galay, BK oo qarannimadii tuuray, BK waa in jeelka liinta lagu cabsiiyaa. Xanaaq, madax xanuun bay qaadeen because localkii ay isku koobeen ee maskaxooda lagu koobay ee Muuse Shaani iyo Saleebaan Gaal iyo raggaa jeegaanta iyo cuqdada Soomaalinimo haysa ay ku akrinayeen 30-kaa sannadood buu ninkan ka dhex baxay. Way rumaysan laayeen fanaan BK baa maanta Soomaalinimo taageen oo xorriyadiisii qaatay. Waa dad aan xor ahayn oo maskaxda dhowr nin oo kasoo haray dagaaladii 80-meeyadii Soomaalida dhex maray ay weli mataqaanaa kusii hoos jira. Soomaali maanta geeska gees lagama hayo nin ka qayb qaatay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay oo maanta siyaasiya lama hayo oo Soomaali xukuma oona ka ahayn Muuse Shaani iyo xertaa la shaqaysata. Intaasina waa inta Soomaali kala haysa ee diidan inay isku timaado, ay wax wada yeelato, ay Soomaali hore u socoto. Waa inta rabta in 80-meeyadii iyo 90-meeyadii xilligii hooga iyo ba'da Soomaalida soo kala gaaray dadka raba inay ku hayaan weeye. Marka ciyaalkii ay dhaleen iyo kuwii ay mixnada kusoo koriyeen maanta ma aaminayaan ninkii BK lalahaa baa intuu muraayadii greenka jeegaanta iska saaray buu Muqdisho tegay, ayuu Muqdisho raaligelin siiyey. Waxay ku leeyihiin suu raaligelin u bixin karaaba. Waa dad iyagii la haysto oo maskaxda laga haysto oy odayaal dhowr oday ka haystaan oy Soomaali ka hor joogaan. Baa waxay kuleeyihiin Soomaali, waxay kuleeyihiin ninkani waa uu khaldamay kulahaaba. Saas maanta Soomaali oo dhan baa soo dhaweysay hadalkaasi raganimada leh ee uu BK ku hadlay. Qaarkaas waxaan ka hayn jeegaanta. Haddaad aragto qof xanaaqsan oo social media maanta ku jira oo arrinta BK iyo raaligelinta buuxda uu ka bixiyey hawshii, cid ka xanaaqsan haddaad aragto, waa nin jeegaana oo aanan rabin in mataqaanaa wad Soomaali ay midowdo, ay Soomaali israacdo. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa magacayga Xinaa lay dhahaa.
Xagee joogtaa marka?
Sweden baa joogaa.
Hay walaal, maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka BK iyo raaligelintii buuxda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho siiyey. Say kula tahay in BK uu raaligelin ka bixiyo hadalkii gefkii ee uu London ka yidhi daraato?
Walaal, horta qofku waa bini-aadan, wuu khaldami karaa, laakiin qaladkiisa hadduu kasoo noqday, dee waxa weeyaan markaa la iska cafiyaa fiican.
Sax.
Qofku wuu cafid baa wuu idiin fidsaday, markaa inuu iska cafiyaa fiican, waana cafiyey. Marka inaa la isku mashquulaa ma fiicna, walaalo. Inagu bini-aadanka maanta wixii soo baxaba qofka waynu ku mashquulaynaa, maanta oo dhan baynu wadanaynaa.
Sax.
Dembina waynu ka roganaynaa, markaa qofkaas ma fiicna.
Sax.
Qofku tiisa intuu tu kale ku mashquulayo, tiisa waa inuu ka bilaabo horta.
Sax.
Taada markaad meel soo dhigto, qof bini-aadan ku mashquul, laakiin qofka bini-aadanka wuu khaldami karaa de.
May aad.
Khaldami waa Ilaahay.
Waa sax. Marka maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee aan weli dhagaysan hadalkii raaligelintii, laakiin uu gaadhay hadalkii horey uu yidhi ay gaadhay, laakiin weli hadalkiisa raaligelintaa gaadhay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Maya, waxaan ku baaqi lahaa, walaa, haddii jir raaligeliyo cafis uu sameeyey, dee inaan laga raalli ahaadaa fiican. Qofkii ka raalli lahay ka raalli ahayna dee asaga khusaysaa, wallaahi.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Ay.
Gabadhaasina fikirkeeday dhiibatay. Khaladka qofka hadduu galo ma aha in lagu sii daba socdo dee oo lasii daba raaco la khalad buu galay, maantana la daba socdo. Khalad wuu galay, wuu ka toobad keenay, wabilahi tawfiiq, nagu kala wada. Inta xumaantiisa iyo sii wada wadaa waa in iyaga cuqdad kale iskaga jirto, waa inaanan mataqaanaa BK gaar ahaan u necbaa. Marka horeba annagu BK waxaan u aragnaa inuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali geeska gees la dhegaysto, aroos kasta oo Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh laga shido heesihiisa, aanan loo eegin waa ninkan waa qolamu kasoo jeeda, cidna inays oran, fanaan Soomaaliyeed loo yaqaan. Mataqaanaa ha laga qayb qaato oo hala gaarsiiyo dadkii uu gaadhay hadalkoogii xumaa. Maxaa qaraxii 100-ka qof ku dhinteen uga hadli weydeen intaa hadal ka sheekeynaysaan? Walaal, waa laga hadlay. Haddaan la socon pageka ama ku jirin, holaa looga hadlay khalad qaraxii ka dhacay, arrimihiisii oo dhan waa laga hadlay, say wax u dhaceen, YouTube dadkii u dhuun daloolay arrimahaasi, waxyaabay ku dambeeyeen oo dhan waa laga hadlay. Haddaanaad la socon pageka, inaad la socotaan, aad soo follow garayso oo aad la socoto, mataqaanaa wax kastoo pageka looga hadlay inaad la socoto wey. Qaraxa waa laga hadlay, maalintuu dhacay baa laga hadlay, dadkii loo lagu sheegay inay ka dambeeyeen waa laga hadlay. Marka waa qaraxaas waa lasoo dhaafay. Arrinta maanta taagan Soomaalina waa laga wada tacsiyeeyey iyo dadkii gaar ahaan, annaguna waan ka tacsiyeynay. Barnaamijkana waxaan ku bilaabay tacsi dadkii reer Muqdisho ee qaraxaas ku dhacay oo aan gaarsiinayno. Laakiin maadaama hadalkii BK uu batay oo Soomaali meel kasta la gaarsiiyey, waxaanu sheegaynaa in ninkaasi khaldamay, maantana khaladkiisi kasoo laabtay, Soomaalina ay iska cafiso ninkaas, maadaama marka horena fanaan Soomaaliyeed buu ahaa, qaar cuqdad iyo caabuq ay ku jirto magacooga jeegaan loo yaqaano ayaa la wareegay oo mataqaanaa fanaankaas fanaannimadiisii Soomaaliyeed ka qaatay, una geliyay muraayad greena oo muraayad xaafadeeda, wuuna ka toobad keenay. Wuxuuna yihi: "Soomaali baan ahay, fanaan Soomaaliyeed, meel kastaan tegi karaa." Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meesha joogto?
Weligaas waan ku salaam, waa suldaanka bariga galbeedka bartamaha Afrika ee iiwara.
Sudaanka bariga ee bartamaha galbeedka oo jooga waddanka Germany. Waa fiicanahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waad la socotaa BK inuu raaligelin ka bixiyey buuxda hadalkii gafka ahaa ummadda Soomaaliyeed u geystay. Maxaad ka leedahay hadalkaas aw raaligelintaas BK?
Hadalkaasi uu fiican yahay horta, laakiin hadalka dad baa qaatay, dadna ma qaadin, ma garatay? Marka dadkii qaatay waxaan leenahay hadal buu bixiyey xalay, markuu bixinayay oo kaad arkaysay BK u gariiraya, ma garatay?
Sax.
Qof baqaya buu ahaa, ama la dilaya ama lagu soo qasbay inuu qasab ku bixiyo, uu idhaahdo raalli ahaada. Marka Xamar baan tegayaa buu yidhi, Xamarta uu tegayana waa been weeyaan. Ree Xamar badan bale waan dilaynaa. Anu ninkaa waxaan odhan lahaa iska fadhiyo. Raaligelintii uu bixiyana Soomaali weynay waad maqlayseen, TV-ga Universal baa laga waraystay. Dee qaata walaalayaal, ree Xamarow.
Sax. Sa wararka nagu soo gaarayaan, tolkii oo beesha gobta Garxajis baa ka codsatay inuu Soomaali soo hor fadhiisto, waana ku raacay. Marka maxaad ugu baaqi lahayd tolkii, maadaama ay ninka qabteen oo soomaalinimadiisi ay kusoo celiyeen, jeegaantii muraayadiin ay ka saareen? Maxaad ugu baaqi lahayd dadka weli muraayaddii jeegaanta u xidhan tahay?
Waan horta Biixi meeshuu ku ceeboobay muraayad buu sheegay, wuxuu ihi muraayad greenaan wataa buu yidhi, greenkii waan iska saaray buu yidhi. Waxaa la ogaaday inay filimka dambe uu ka dambeeyo jeegaantu ay ka dambayso, laakiin raggii Garxajis rag bay noqdeen. Go'aankii shalay bay tuurteen oo yidhahdeen ninkaasi raaligelin waa inuu bixiyaa. Habeennimadii inuu bixiyey. Garxajis waxaan leenahay gob baa tihiin, noolaada, laakiin jeegaantii burburkeyga iyo baabi'eega hadhow marka waxaan ka baqaya Hargeysa uu tagaba inay xidhaan baan ka baqaya haddii la idhaa ay ku dhagaanba, ma garad?
Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaali weynay qaata, uu khaldamay, khaladkiisna uu qirtay, haddeetana wuxuu ihi Soomaali weyn baan ahay.
Sax.
Mu odhan weliba afkiisa kama odhan Somalilander baan ahay, Soomaali weyn baan ahay, Soomaali weyn baan ahay. Ninkii waxaan isniyo maxale malaha kaniin baa la soo siiyey, odaygu baqay.
Ma tolkii baa qabtay, nin kastaba tolkii baa u noolgalay, tolkii baa qabtay oo rag gooba ah oo rag Garxajis la yidhaahdo. Aad baan u salaamayna beesha Garxajis.
Dadka waxaan ku dadweynaha ku daawanaya waxaan leeyahay waad salaamantahay, adiguna waad salaamantay. Marka BK ha laga raalli ahaado, hadalkaasi wuu dhacay, dadka uu gaadhay, waa ka raalli ahaanay.
Aad baad u mahadsan tahay suldaanka bariga galbeedka, aad baan ku salaamaya. Waka dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin in khalad uu dhaco, laakiin khaladkii qofkii lagu sii daba soconin dee gudnimo weeye in ninka doqontaa lala dabagalaa ayaad la dabagasha dadka. Hadday mar kugu hesho maaragtay hal fursada kugu hesho way kula dabagalaysaa. Waa la toosinayay, toosin bay ka ahayd ummadda Soomaaliyeed inaa gefkiisa loo sheego in waxa uu sheegay aan la qaadan karin. Waa loogu celceliyey, tolkii baa qabsaday ninkan. Waa reer waqooyi, malaa reer koonfureed, reer waqooyi ma yaqaana magaca Somaliland bay maqleen. Adeerayaal, waxaan nii sheegaynaa meeshii waqooyi ahayd waxa ka dilaacay beela xalaal oo reer waqooyiya iyo beela mataqaana cuqdad iyo caabu qabo oo jeegaan la baxay. Magaca Somalilandna waxaa adeegsada labadaa beelood baa adeegsada. Nin maanta xalaala oo ummadda Soomaaliyeed mataqaana kala go-eeda rabaa ma joogo waqooyi. Runtu waa taasi. Magacaan Somaliland Somaliland lagu celiyeed maqasheena ragaasaa isticmaala mataqaanaa sagaashameeyadii maskaxoodu ay qufilantay, aanan kasoo bixi karin, aanan maskaxoodu xoriyad aanan haysan maskaxeed. Marka reer Somaliland yaa loo arkin inay gef galeen. Qolo fara ku tirisa oo maamulka Hargeysa ka mid yahay baa dadka u xidha muraayadan jeegaanta. Qabiiladan kale waqooyi degana qaar jeegaamaysan oo ama lacag lagu jeegaameeyey ama lagu sixrayba, jeegaamaysigan lagu sixray baa la shaqaysta qolooyinka labada qolo jeegaanta la yidhaahdo. Dadka kale waa dad nadiifa, soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay. Soomaali hadday dhibaato soo gaadhana ka naxa, hadday wax fiican helaana Soomaalida kale la farxa oo Soomaalida ka mid aananu marnaba niyadooda inay ka dhaadhacsan inay Soomaali ka go-een ama ay ka go-an yihiin. Soomaali wax la qaybsada. Marka ninkaa BKna wuxuu ka dhashay qabiil la yidhaahdo Garxajis oo gobgobi dhashaya, reer waqooyi oo dhan baa og. Marka yaan loo dabagelin hadalkaa yare gefkaa uu galay. Dadkiisibaa qabtay, runta u sheegay, uu ka qaatay, isna uu ku mahadsan yahay. Dadkii Turkiya qabsadayna waxaan leenahay aad baan nigu mahadnaqaynaa. Soomaali intii kale ka hadashayna ee sida fiican uga hadashay, sida xun uga hadashay, of course hadalkaasi Soomaali dhan way qaadan weyday uu soo jeediyey markii hore, laakiin intii aanan weli maqlin raaligelinta buuxda ee soomaalinimadu ka buuxdo uu gaarsi u diray ummadiisa reer Muqdisho, una sheegay in isagii xaaskiisu ay labaduba u diri ay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Dad baa ka xumaaday jeegaana, dadka caytamaya haddaad aragtaan oo live jooga, jeegaantii baa ka xumaatay oo le muxuu Muqdisho ka doonaya, hanti qaran buu ahaa. Maanta hanti qaran wuu iska dhigay, hanti Soomaaliyeed buu noqday, fanaan Soomaaliyeed buu kusoo laabtay, xornimadiisiibuu dib u qaatay. Waana soo dhaweyneynaa ummad qof kasta oo Soomaaliya maskaxdiisa aanan nin lamida isticmaalaynin oo lagu subaynin cuqdad iyo caawo lagu subaynin, waan soo dhaweyneynaa. BKna waa fanaankeenii, waa fanaankeenii hore ee Soomaaliyeed oo soomaalinimadii lagala wareegay oo jeegaamisan lagu shubay iyo muraayad greena, dibna xorriyaddiisa usoo qaatay. Tolkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay inuu xorriyaddiisa u helana dee waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Khadku wuu inii furan yahay. Dooda caawa wax weeye, maxaad ka qabtaan hadalkii uu jeediyey fanaanka weyn ee Soomaaliyeed BK uu ku raaligelinaya ummadda reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uuna ka raaligelinaya hadalkii gefka ahaa ee dhowr cisho ka hor uu ka sheegay xafladu ku lahaa magaalada London. Intaasay ku saabsan tahay maanta barnaamijku iyo jeegaantan weli sii xidhan muraayadii greenkii ee Soomaali nacaybka cuqdada iyo caabow ka buuxday. Iyagana maxaad ugu baaqi lahaydeen? Ma in sidaa BK ay Soomaali soo raacaan oo iska dhigaan muraayadan ay xidhan yihiin ee cuqdadaysan ee soomaalinimadu ka maran tahay ee aanan fog, waa muraayad aan meel fog wax ku arkaynin, waa muraayad meel dhow Oo aanan mataqaanaa caqli fog, meel fog wax ka arkaya aanu ka iman ay maamulayaan wey. Marka qof kastoo xidha muraayadaas jeegaamiisanka waxba ma arkayo, walaa Soomaali baaba adiguna arkaynin. Waa muraayad sixran weeye. Haddii 200,000 oo qof oo Soomaaliya dhimata lagu yiraahdo, waa iska qosli. Marka waxaan leenahay Ilaahay horta ha kasoo gaaro caruurta cuqdada lagu shubay ee mataqaanaa ee waqooyi ee Hargeysa iyo Burco joogta, oo dee Hargeysa iyo Burco uma wada dhanee, qaybo ka mid a dad aada fara kutiris u ah. Waxaan leenahay ka xorooba, waan iisoo duceyneynaa. Barnaamijka toos uu socdaa, wuxuu ku saabsan yahay BK. Waxaan leenahay ninkaasi si raganimuu sameeyey, waana ka aqbalnay. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baaba yidhiba waan cafiyaa qofkii toobadii weydiista ee khalad iga gala, anaaba cafiyuba Ilaahaygii weynaa ee waaxidkiiba saale. Bini aadanna dee waaban ka hooseynaa oo Ilaahay uma wadhowinba. Marka BK maadaama uu isa saxay, uu khaladkiisii fahmay, inaan qof kusii daba socdo oo maantana loo caayo, mana aaminsani marnaba in Isaaq oo dhan loo caayo BK ama Muuse Shaani ama nin mataqaanaa kuwaas jeegaanta hogaamiya. Qabiil dhan marnaba ma geeyaan in loo caayo nin khalad galay. Nin khalad galay Muqdishu ka iman karaa, Hargeysu ka iman karaa, Garowgu ka iman karaa, Jigjigu ka iman karaa. Qof kasta shaksi ahaan buu khalad u gali karaa. Laakiin mabda'a BK uu ku hadlayay oo ahaa mabda' jeegaamaysan oo muraayad green u xidhnayd bay Soomaali oo dhan ataagereynayeen. Intii qabiilka Isaaq oo dad sharaf leh ay ka buuxaan oo dee sheekh iyo shariif iskugu jira ataagaysayna, waxaan leenahay hadalkaasi hadal fiican maaha in qabiil dhan laisku wada daro. Dadkan wada mataqaanaa Soomaali nacaybka iyo cuqdadaasina Isaaq oo dhan maaha, waa qaybo kamida iyo qayb dantooda gaarka ah ku wadata inay ku fushadaan oo caruurtan waxaan ka dhaadhicinaya. Yaa loo arkin in Isaaq oo dhan uu Soomaali neceb yahay, yaa loo arkin in mataqaanaa Somaliland magaca la yidhaahdo dadka adeegsada ama Somaliland intii la oran jiray beri hore, imika wax ka jiraa ma jiraan, inay cuqdad u qabaan Soomaali weyn, waxba kama jiraan. Reer waqooyi xalaala, Isaaq baa buuxa xalaala. Reer waqooyiga kale, beelaha kale, Samaroon, Dhulmahaanta, Warsangeli iyo Isaaqa xalaasha, badankoogu Isaaqa xalaasha ah way buuxaan. Beelahan kale ee Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulmaanta waa laga soo hadlaya mid mid la shaqeysa jeegaantaasi oo isba mataqaanaa caabuqa iyo Soomaali nacaybkaasi laga buuxiyey oo sidaas BK u hadlay. Laakiin wax dadku iyo beelahaas la qabaan maaha. Beesha Isaaqna ma wada qabto. Dadkii waxaan la hadlayaa khaladka weyn ka gelayay beesha Isaaqa sharafta leh. Laakiin qofkii khalad gala sidiisa ha loo ataagareeyo, hana la ataagareeyo mabda'a ka dambeeya dadkan waxyaabaha khaladka. Cisho hore waxaan arkaynay fanaan lahaa calanka Soomaaliya waaban ka dhimanayaa iyo Muqdisho inaan tego. Dad baa waxa ku shubaya, waa wax lagu akhriyay, lagu celcelinayay wey. Marka problemku ma aha dadkan hadlaya, laakiin waa dadka ka dambeeya weeyi. Inta hala focus gareeyaan leeyahay. Fanaankana aniga dhinacayga, fanaan BK, fanaan Soomaaliyeed weliga oo yaqaana, heesihiisa aan jeclahay, aan taageero weyn u hayay, laakiin gafka uu geystay aad baan uga xumaanay, waana ka hadalnay, beeshajkana waa soo dhignay, meel kastana waa laga faafinayay. Maantana maadaama uu ka toobad keenay, uu yidhi halay cafiyo, cimaamadii baa iga dhacday, fanka iyo siyaasaddii baa iskaga kaymilantay, dee u daba socon mayno. Soomaaliya o dhan waxaan ka codsanayna inay u daba socon oo fanaanka magaciisa la dhigo, cimaamadiisii lagu celiyo, soomaalinimadiisii kusoo laabtay, sidaa lagu dhaafo ayaa Soomaaliya o dhan ka codsanaynaa. Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan qabiil maaha, fanaan jeegaaneed maaha. Tolkii baana qabtay, waana ku mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka jeegaanta waxaan leeyahay kuwa Hargeysa jooga, war adeelayaalow, waagi waa inugu berigayaa, cuqdadan iyo Soomaali kala jarjarkaana waa soo gabagaboonaysaa. Marka cuqdada waxaan leenahay inigu la dhinta, intiinaasi waktigoodii soo qaadatay ee cuqdad kusoo qaadatay la dhinta, ummadda Soomaaliyeedna kala dhex baxa. Waan islaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan, dal iyo dibadba. Waxaana leenahay fariintaa inaad gaarsiisaan dhammaan dadkii ay gaadhay hadalkii gafka ahaa, raaligelintiisana inaad ka dabageysaan. Waanaad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Soomaali weyn meel kastoo joogaanba noolaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii haloo duceeyo dadkii reer Muqdisho ee qaraxyadaa ku dhintay. Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed, qof kastaa jooga, qabiil kastaa ku dhimanayay. Dadkii daalimiintaana in dhinac looga soo wada jeesto ee ka dambeeya dadkaan inayna kor usoo kicin, inay caasimada Muqdisho ayna marnaba dhaqaaqin. Dadkan dabada ka riixaya In Soomaali oo dhan dhinac uga soo wada jeesato, ciday doonta ha ahaato, qabiil kasta, qabiil ma laha, cid gaara ma laha, waa dad sharwadayaala oo rabin in Soomaali ay kor usoo kacdo. Waayo hadday Muqdisho nabad noqoto, wuxuu qof kasta ogyahay in Soomaali oo dhan nabad noqonayso. Marka intaas inta ka shaqeynaysa, ama siyaasi ha ahaado ama qolooyin kaleba ha ahaado ama wuxuu doono jinba ha ahaado, wixii ka shaqeynaya in ummadaasi reer Muqdisho ay baabaado, waxaan leenahay Ilaahay calaamaha inaga muujiyo, Soomaali oo dhanna meel ha uga soo wada jeesato. Waxaana tacsi tiiraayee mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa dadkii ay ka baxeen dadkooga ay jeclaayeen, caruurtoodii iskuullada u tegaysay, waalidiintii shaqada ku socday, islaamihii iyo dumarkii sharafta lahaa ee ku iibinayay mataqaanaa alaabaha agagaarka Afgooye iskuuska ka dhacay qaraxaasi. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaana ka siiya faamiliyada ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Lana ilaawi maayo sida qaraxii Soobe dadka dhan ay u xusaan, ay u xasuustaan baa loo xasuusan doonaa. Waxaan u aragnaa inay haliye yihiin baan u aragnaa kuwii, laakiin waxay maanta dhibaysaa kuwii ka dambeeyey dad muslimiina inay qarax qarxiyaan, oy baabi'iyaan, oy jirkooga ay googooyaan iyagoo adduunyada jooga. Iyagana waxaan leenahay Ilahay inuu calaamo ka muujiyo dadkaasay u jarjareen, Ilaahay inuu uga aargudo. Waad kartaa Ilaahu, waanaad aragtahay dadka waxaa soo maleegaya ee ummaddaa Soomaaliyeed baaba iyo burburka ku wada. Ilaahay waad aragtahay, waxaan ku leenahay ka qabo ummadaada, ummaddaa Muqdisho ee dhibta ku raagtina. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo nabad iyo baraare iyo barwaaqo, ummadda Soomaaliyeed isku timaado magaalada Muqdisho sideedii hore iyo si ka fiican ay noqoto, sharwadayaashana Ilaahay inuu ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna inay dhinac uga wada jeesato, aynan mataqaanaa ayna ka wada qeyb qaadato nabadeynta iyo xasilinta dalka, sharwadayaashana dhinac looga soo wada jeesto. Fanaanka BK-na raaligelintii uu bixiyey waxaan Soomaali ka codsanaynaa in laga qaato. Qof kasta u khaldamaa, kullu khadaaya, kullu ibni aadama khadaaya wa khayru khadaaya min atawaabiin bay ahayd. Marka Ilahay baba saas loo ka oo yidhi waan cafiya. Waxaan ugu jecelahay qofka khalad iga gala ee haddana ii toobad keena. Hadduu maanta khaladkii oo shalay ka galay ummadda Soomaaliyeed BK uu yidhi halayga raali ahaado, cimaamadii baa iga dhacday, cimaamadda halay saaray uu yidhi, halaga raali noqdaan leenahay. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay maalintu ay nii wacnaato ama habeenku ay nii wacnaado, meel kasta iyo aad joogtaanba aad baan nii salaamaya. Intaan baan caawa kusoo gabagabeynaya, waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.